Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada reer Geed Fadhiye, maxaad isu keenteen? Weligiin muran waa la imaan jirteen.
Anoo fadhiisa markaad su'aal i weydiinaysid, horta adigu maxaad ahayd?
War adeero, idinkuba cirna ma joogtaan, dhulla ma joogtaan.
Warqowdhan naga raalli ah, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland weli ma furmine.
War cid walbaa geed harsatee, geed fadhiya ninka la yidhaa waa nin ma.
Waryaada, waxaan idin su'aalayaa, Soomaalidu waa shirtaa mana heshiiso, maxay isugu sheegaan shirarka?
Horta adigu weligaa su'aal maahana tala ma keentid miya? War wax kasta waxaa iga daran lacagtuu ninkaana weydiinayo.
War waxba ha wareerinin, Soomaali waxaa la yidhi nabadday ka sheekaynayaan kama shaqeeyaan.
War sidaas maahana, Soomaalida horaa waxaa loo yidhi hoggaankiisa waa eedsadaa qoom halaagsamaye.
Ilaahay naguma soo celiyo. War halaaggiisoo bamaa ka hadloosaa.
Warniyaha wareerine, Muqdisho Hargeysa ma aha.
War saas maahana, waxaa la yidhi been macallinkii dhigaa ardadu waa ka bartaa.
Adeer, farda leesu haya leesuma faaniyo.
War gabay mataqaantiina, waxaa la yidhi kooxdii fashilantaa shaqada kama fadhiistaan. War saas maahana, waxaa la yidhi tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Warnimaya war ma haysaane, anaa Kismaayo war idinkaga haya. Dhowaanta waa tii halkaasi madaxweynayaha badan lagu doortay. Hadda Axmedoobe maanta wuxuu la kulmay erga ka socotay madaxweyne Xidig iyo madaxweyne Seeraar.
War xuduudaha Kismaayo may isku haystaan? Maxay tahay ergada?
War daraadna waxaan maqlayey madaxweyne Xidigoo madaxweyne Seeraar madaxweynenimada ugu hambalyaynaye. Maantana ma waxaad noo keenteen madaxweyne Axmed Madoobe madaxweynayaashii kaleeto Jubbaland erge ka socota la kulmay?
War maxaa ku diidaysaa inay kulmaan? Hal magaalay wada joogaan.
War adeer, Somaliland baa u soo hambalyaysay madaxweyne Axmed Madoobe ee ha wareerina.
War Seeraarba Minnesota lagu soo hambaliyey.
Wareedha, arrimaha Jubbaland oo aad ku wareersan tihiin waxaa ka hadlay wasiirka hore gaashaandhigga Barre Hiiraale xalay.
War Barre Hiiraale ninkii 7 sano Kismaayo xukumay oo Axmed Madoobe ay ku dirreen markii u dambaysay lagana soo tarxilay Soomaan.
War ha nala waalanina, dhegaysa waryaa. Waraysi Raadiyo Kulmiya uu siiye wuxuu ku yidhi: Kismaayo anoo musharaxa aadi maaye, anoo mujtamaca ku nool badbaadinayaan aadayaa. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa buu yidhi inaysan xuduudka Kenya ay dhagaxda dhigayso iyo badda ku mashquulin. Doonista dadka Soomaaliyeed waa NFD. Kenya iyo Itoobiyana dadka Soomaaliyeed dan uma wadaane, waa dhacayaan dalkii, ha layska dhiciyuu yidhi.
War Jubbooyinka war kama haysaane, xalay toola cirka looga soo dhacay shabaabkii deganaa Jubbada Dhexe, hawiisadooda baa la kiciyey.
War miyaa laga dhex toosay?
Maya, waa la toosiyey ayagoo hurdaya.
Oo salaasi waxaa loo kicinay miya?
War gantaal salaad la isuguma kiciye, nimanka amiirre iyo saraakiila laga dilaa la yidhi.
War war ma haysaane, maamulka Dhuusamareeb weli waxaa isku haysto dowladda iyo Ahlu Sunno.
War maamulka Dhuusamareeb la iskuma haystee, degmadaas maamul waa leedahay, waxa la isku haysto waa masiirka Galmudug.
Marka ma waxaa la isku haystaa Galmudug madaxweyne Macalin Maxamuuda ka soo baxaya iyo madaxweyne Xasan Cali Khayraa ka soo baxaya?
War maya, waxaa la isku haystaa madaxweyne Tusbax iyo madaxweyne Suud.
War xaggee noola biqlaysan? Horta ma la dhegaysta. Magaalada Dhuusamareeb waxaa gaara diyaarad hubsida oo uu la socda wasiirka amniga iyo saraakiil ka socda ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Marka xaaladda Dhuusamareeb ma sahlano oo waa allow sahal.
War adinku balaayadan aad warisaan xaggee ka heshaan? Guddigii dib u heshiisiinta Galmudug waxay yidhahdeen labada berioo soo socotaa shirku furmayaa, ra'iisul wasaare Khayraana furaye.
War guddiga naftiisaa dib u heshiisiin u baahnaaye, ma la heshiisiye?
War qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed dalka waxay yidhaahdeen ciidamada Dhuusamareeb oo amniga lagu sii gurayo Xamar baa u baahana, waa maxay danta laga leeyahay?
War Xamar waxaa ciidan u ah askari jiifi iyo dhagax.
War Xamar waa xisaab adeer, Xarar Dheerena waa xoog.
War war ma haysaane, taliya Indhaqarsho xilkii laga qaado wuxuu yidhi.
War xilka lagama qaadan muu yidhi?
War naga joog ma dhihine, wuxuu yidhi muddadii aan xilka hayay waxaan samaynay qorshayaal badan oo aan uga hortagna qaraxyada Al-Shabaab ay soo abaabulaan. Afar buundo ay ku soo gudbug jireen hubkana waa qabannay. Buundada Janaalana ana u socdaa xilkii layga qaaday. Weerarkii ow dheglana sidaa uga hortagnay si la yaabla ayay ahayd, oo hadda ka hor saddex goobood ay AMISOM uga soo duuleen ayay ku guulaysay inay hub iyo risaas badan ka furtaan, dad badana ku laayaan, xeryihiina ay qabsadaan. Laakiin annagu waa ka hor.
Tagna waana muujinay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay Shabaab iska celin karaan.
War taliyaha hadalkiisa warkamaya sida wuxuu yidhi 2 sano gudaheed ciidanka xoogga shan taliyaa soo martay, walba haddeer odawaaha fursadda la siiyo.
Warnimayow, magacyada gabdhaha Facebook sannadahan dambe siday isku beddelayeen baa la ogaaday.
Haye, cajiiqas ka bilow.
War 2013-kii waxay ahaayeen xijaabku waa qurux. 2014-kiina waxay ahaayeen dhowrsan sida shiiqadda. 2015-kiina quruxsan sida hooyadeed. 2016-kiina cidda cajiinka gabadhooda. 2017-kiina princess quruxsan. 2018-kiina abowey soo booqano. 2019-kiina idin kale waayano.
War nagala tag magacyadaas aad sheegaysa, annaga nama soo gaarin.
War adeer, war ma haysaane, Caara taliyahaygii Somaliland waa u jawaabay, wuxuuna yidhi wadahadalkii waanu hakinnay bataatan. Markaa waxaan u malaynayaa qoladan aanu jaarka nahay inay ka dhex hadlayaan.
War waxaa la yidhi siyaasadaha jira iyo murtidu ma aha saaxiib, sugaan maxbuusay rabaan inaad samaysaan.
War annagaaba wardooneh, maxaad haysaa?
War anigay dhegaysta, war waa waxaad ku nooshihiin. Waxaa la yidhi cunug yahay la yaab kale, waa adiga dharkaagiiyo maryahaagii xooree, ma fanaanad baa tahay?
War saas ma hayna, waxaa la yidhi wixii ruux ku siiyeyoo lacagaha ma diidide, qasnadaadu weyna xaggee baad ku shubataa?
War saas ma ahayn, waxaa la yidhi horta maba da'weynide, ilmahaadu badana ayaguse isnecba miyaana aabbooda dhalin.
War saas ma ahayna, waxaa la yidhi guri qows ku nool yahay ummad badan ma deeqee, dadka soo gelgelaya xaggee bay fadhiistaan?
Magaalo mii magaalo halaas dad intee lageehaa?
War waxaan aad sheegaysiin dumarkii hore shaqo kuma leh, waana ka xishoo jireen.
War waxaan aad daldalaysaan micnahooda waa garan la'nahay, ma jacburkii Cali Nuurshiinaa?
War waxaa la yidhi allowna asur aakhiro waxaan urursanayaa.
War jacburkaaga maahane, nin reer baadiye baa hadda ka hor wuxuu guursaday gabar reer magaal ah. Kolkaa maa markii muddo isqabeen uu furay. Waxaana la weydiiyey sababtii uu gabadhuu furay, wuxuuna yidhi saddex sababood ayaan u furay. Waa tan koowaade, waxaa iigu wacdaa buu yidhi xabiibi. 100 jeer ayaana u sheegay in Xasan la ii dhaho. Marka ninkay ku waalatay ee xabiibi la yidhaahdo ha aado. Waa marka labaade, markaan guriga soo gala buu yidhi shumis bay ila soo aadaa sidii kitaabkii. Waa marka saddexaade, wuxuu yidhi markay cuntada ii keento dhinaceeda ayay ka soo gashaa oo mataqaan sharaftayda mana sugta intaan ugu soo hambaynayo.
War waxaas waxaan iskugu nimid maahine, xaaladda Dhuusamareeb yaa war ka haayo?
War Dhuusamareeb baa ku waalanine, arrintii Kismaayo war ma ka haysaan?
War Kismaayo madaxweyney ka dharagtay, Hobyo war ma ka haysaan?
War gobolladaad ku waalateene, Muqdishood joogtaan war ma ka haysaan xaaladeedu meeshay marayso?
Maandhow, dadkan midba gobolow ka yimid oo ku qufulan yahay.
Hoy lama goodle beledka waa walaaqale idinka meehaanaan fadhiyayna Xamarweyne.
War gobolka Sanaag Puntland iyo Somaliland isku haystaan maxaa ka ogtihiin?
War waad nala waalateene, Dhuusamareeb waxaa la yidhi ciidankii booliska dowladda federaalka ah ka degey, xarumihii muhiimka ahaa iyo madaxtooyadii iyo ayraboorkiina waa la wareegeen, madaxdii Ahlusunnana waa ka baxeen baa la yidhi.
Oo miyay baxsadeen?
War ma la soo xiray?
War waxaan maqlayey guriga Xasan Daahir Aweys in qol laga banaynayo, cid loo wada sama aqaan.
War xoghayihii guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa hadlay, wuxuuna caddeeyey guddigii inay iskhilaafeen oo kala tageen.
Warnimayo, waxaa la yidhi timir laf baa ku jirtee, guddigu waa kii shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ee Galmudug qabanqaabinayaye, maxaa kala diray?
War dadku timir maahane, xogeeyuhu wuxuu sheegay in shirki dhan la doonayo in 5 maalmood lagu cambacambeeyo. Xildhibaanadii qaarna wuxuu yidhi horay buu sii xullaayeenba. Guddoomiyihii guddigaas Cabdiraxmaan Baadiyona wuxuu ku eedeeyey in afkaar diimeed iyo siyaasad guracan oo meesha ka wada uusan dib u heshiisiinba ku shaqo lahayn.
Maandhow, waxay Ahlu Sunna dawladda kula dirirtay ileen waxbaa ka jira.
War xogayaha sheegaysaan guddigu waa burbur dhahaya, xubinnimadii guddigaa laga saaray. Warqad meelaha bidbidoosoo indhaha iga dhacday oo liliya Cabdikaafi aa xilka loo qaaday wasiirka qorshaynta oo Xaafi uu ku saxiixan yahayna waa arkay. Marka waxaan la yaabay Xaafi Qarafaan yaa Galmudug madaxweyne ka ah.
Warnimada war ma haysaane, guddoomiyihii ururka sawirrada wuxuu yidhi wiil yaroo caseeyaa oo ururkayga ka mid ahaa ayaa layga kaxaysto ergada Dhuusamareeb lagu darsaday, yaa muslin oo iiga keenuu yidhi. Marka waxaan codsanaynaa buu yidhi in wiilkaas ururka sawirrada ka tirsanaa degdegna lakugu soo celsho.
Erge ka mid maahane.
War Dhuusamareeb caseeye lama geyna, askaraa la geeye, naga tag.
War waxaa la yidhi adigoo fadhiyo geel haddii lagugu soo yaacsho rati kugu istaagiya hal waa laga fogaadaaye. Waxa Macallin Maxamuud ku dhacay waaqiisiya yaabe, xaggee bay ka aadeen talow meeshii laga waaye? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War markii la dhahay shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb lagu qabanaa in Ahlu Sunna meesha ay ka baxayso waan ogaa.
War anigu markuu Khayra tagaan ogaada inay kabahooda ka jafjafaayaan.
Hoy, siyaasi shuqulkii maxaa ka dhigay tabartiin maahine almiina bajiima kageedsiino.
Warnimayo, madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi shirarka lagu raadinayo maqaamka Muqdisho iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland gogol baan u dhigayaa Garoowe.
War naga tag, gogashii hadda goor ugu dhigay maamul goboleedyadii dowladda dhexe waa tii lagu heshiin wey.
War waxa hadla waa taliyihii ciidamada militariga Somaliland, wuxuuna yidhi askartii iyo saraakiishii naga goosatay ee Puntland ku biirtay waxay ahaayeen kuwo canshuurta shacabkeenna laga soo aruuriya xaqdarro ku cuna, hadday naga baxeenna ducaan ugu daraynaa. Korneyl Carana wuxuu ku sheegay dembiile in tiirka la geeyo mudan.
Maandhow, waxaan maqli jiray waa soco weyne aan orodno.
War taliyaha rasaasta shacabka la dhacay waa Korneyl Cabbaas Gurey oo ka mid ah taliyaasha ciidamada Axmed Madoobe, wuxuuna yidhi ninkii Axmed Madoobe ka soo horjeesta waa Shabaab, waan la toogana.
Warwar ma haysaan, degmada Sablaale xalay ciidamo Maraykan iyo kuwa Soomaaliye ayaa weerar ku qaaday shabaabka halkaa joogay, waxayna sheegeen 18 dagaalamo iyo saraakiishooda in halkaa lagu dilay.
Warwar ma haysiine, xildhibaan ka tirsan Somaliland ayaa wuxuu codsaday in Axmed Madoobe uu ku casuumo xafladdiisa caleemasaarka si uu ugu hambaliyeeyo.
Heesaan miya mase waa xildhibaan?
War waxaa dhintaa la yidhi, Allaha u naxariista, wariye wariyaashii hore ka mid ah rugcadaay ahaa, Siciid Bakar Mukhtaar.
Wareedhaha, adinku siyaasadda waa ku waalateen, arrimaha bulshada waa ka waalateen, dagaallada waa ku waalateen.
War dagaalkaaga igula soo dhacdee, meel duleedka ka Dhuusamareeb waa la isku laayay. Hadda laba maleeshiya beelada dhagaha dhiigga isu daray.
War Allah kala qaboojiye, jacaylka maa ku waalataan? Innagoon dhankii guushiyo kalgacaylka dhibkiisu naga dhaadhacsanayn oo dhab inuusan ahayn iyo dheel u naqaana, yaan dhaliil uusan lahayn iyo ammaan dhaafsan xadkii mid ku soo bandhignaaye, waana kii u dhammeeyey oo cilmi saaray dhadhaabtoo dadku waa u dhintaa.
War hadda ka hor Abwaan Cali 15 dadka meeshaa ku dagaalamaya wuxuu yidhi dabka kuwa afuufaya iyo diradiraalowga daannada sokeeyaha naflaha door walba u taagan, siday diintu noo sheegtay iyo daabac iyo looxa dab cadaabahoo loo shiduu dadab u seexda.
War maanta Dhuusamareeb bac kasiyaa ka dabaaldegaysee beelaha isdagaal ha kala celiyaan.
War bax ka sidii dadka Muqdisho Shabaab ka celi waaye, ma dad ayagii dagaal ay kala celi karaan?
War waxaan maqli jiray Soomaali Soomaali kale usha iyo eebada u sidataa.
Warwar ma haysaane, 200 oo ka mida muslimiinta Rohingya ayaa bannaanbax cabashaa waxay ka dhigeen dalka Bangladesh.
War weerarkii qaraxyadii lagu qaaday hotel DC2 oo ku yaala Nairobi, waxaa la yidhi lacagihii qarashkii lagu weeraray Koonfur Afrika laga soo diray.
War tirakoobka Kenya ka bilowda miyaa xogtaas lagu ogaaday?
Waryaa kuu xil saaray adiga, waryaa?
War Maxamed, war Kenya annagaa ilaalina.
War waa edab daran.
Adaa gar daran.
War naga taga, calooshii wareegatay.